Rooble nimankii maanta u diiday, mataqaanaa, u diiday baasaboorka diblomaasiga ahaa, yaa kale asxaan u samaynayaan? Cid kale asxaan u samaynayaan ma Farmaajihii shalay lahaa waxbuu xayiray oo ummadda ay ku eedeyn jireen inuu mataqaanaa uu xayiray oo diyaarad dad ku celiyey oo ummadda uu dhibay mataqaanaa lagu eedeyn jiray. Maanta dee kooxdii Damul Jadiid ayadoo koobi ah oo sideedii ah yay samaynayaanba: kan diyaarad ka celi, dhulkan boob, qaadka xayir, qaadka gub, dadkan weerar, hebel xer, siyaasiyiinta hoteelada ka celi, qof bannaan bixi kara male dhe. Waa un koobigii Farmaajo waaye. Dalkana maanta meesha uu joogo, sida Senator Qeydiid uu sheegay, meel ka xun weligiis ma soo marin, sababtoo ah waxaa sanadkan cabsi ay ka jirtaa warqaaradda amaan ka tirtirmanaaba oo magacii Soomaaliha amaa la waayaaba. Taasaaba mataqaanaa shaki weyn dadku ay ka qabaanba. Waxaa waagii hore waxbaa la bedelay iyo hebel baa la ceeriyey iyo ahaan jirtay. Hadda waxaan bad iyo beri in nagala qaato oo la saxiixa Soomaali ma jirtana la dhaho, annagoo dhan baan qariirada ka tirsanaan, cabsidaasaan hayso. Waa ku raacsanay hadalka senatarka. Dalka waxa heshiis lagu yaala rabaa inay ka dhacaan doorasho qof iyo cod, mataqaanaa Boondheere iyo Gubadle iyo Kaaraan in lagu qabto la rabo, dalkan kama dhici karto. Nin walbana doorashaha qabsata haddii la lahaa, waxaa waaya cid walbaa qabsan karto. Sheekh Shariifa ku qabsanaya Yaaqshiid, waxaa la yidhaahdaa Khayraha Daniel ku qabsanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuura Hodan ku qabsanaya. Nin walba xaafadiisa yarta ah yaa dadkiisa intuu isugu keensado ku qabsan. Waxaa 24kii saacan maqlaya ra'iisul wasaare Rooble yaa loo diiday baasaboorkii diblomaatiga uu ku safrayey oo Nairobi iyo Koonfur Afrika laga celiyey. Annaga haddaan nahay reer Gedo iyo dadkii 16ka xildhibaan uu u diiday, xalay aad baan arrintaas mataqaanaa ugu riyaaqnay, sababtoo ah Ilaahay waxaa waye cadaaladda xagga Rabbi gacantiisa ku jirtaa. Ninkii 16ka xildhibaan noo diiday oo ceel qaalow geeyey oo wax ogaantoo dhibaataana marinayay oo ra'iisul wasaarow dad ehel baan nahaye naga daa mataqaanaa dhibaatada aan lahayn, oo 16ka xildhibaan ugu rafaadiyey, oo xildhibaanada 16ka naga xildhibaan nagu kalifay in Kenya iyo Kukuuyo in lagu soo doorto nagu kalifay, oo si walba ehelnimo aan ula hadalnay oo si walba aan yeelnay, Ilaahay wuxuu xukmay maanta in isagiina baasaboorka diblomaatiga in loo diido oo laama safri kartid. Waa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayaamaha waa warwareeganayaan, maalinba waa si, maalinba waa dhinac, maalinba qof bay mataqaanaa hoos u dhigaysaa, maalinna qofka kor u qaadaysaa. Arrintaas xalay aad bay mataqaanaa fajiciso iyo layaab noogu noqotay markaan maqal ninka ra'iisul wasaaraha in mataqaanaa xayraad lagu mataqaanaa la saaray. Maxaa ka soo wareegatay? Waxaa ka soo wareegtay 3 sano oo kaasa. Waxaa waye Ilaahay inuu cadaalad yahay horta saas ku ogaado. Laakiin waxay caddaynaysaa oo arrintaasna ay bannaanka soo dhigtay in kooxda xukunka haysa inaysan ahayn koox saaxiibtinimo iyo weji iyo kitaab iyo rasuul iyo midna inaysan lahayn, sababtoo ah ninkii aada ogeydeen oo mataqaanaa asxaanka ogaanta u sameeyey oo Villa Soomaaliya inay maanta joogaan mataqaanaa sababta u ahaa, oo madaxweynaha ka dhigay oo ra'iisul wasaaraha ka dhigay oo u dadaalay inay maanta Villa Soomaaliya ummadda inay ku boobaan oo dhulka boobaan, ninkii u sababay yay maanta xayiraad ku bilaabeen. Maxay marka taas muujinaysaa? Waxay muujinaysaa kooxda Damul Jadiid ee isku raranta ah inay yihiin koox aan ballan lahayn, koox aanan mataqaanaa aanan saaxiibtinimo waxba ka aqoonin, koox aan weji lahayn. Marka qofka haddii weji kale kooxda Damul Jadiid ha arkeena, sababtoo ah Rooble nimankii maanta u diiday mataqaanaa u diiday baasaboorka diblomaasiga ahaa, yaa kale asxaan u samaynayaan? Cid kale asxaan u samaynayaan male. Nimankan marka waa niman meeshii ugu dambeysay ku jiro oo ayaga laftoodii kala yaac ah oo sanadkii ugu dambeey ku jiro oo laba laba isugu dhegan, oo hanti dhowrihii maxkamadda isku dhegan yihiin, oo ra'iisul wasaarihii iyo mataqaanaa wasiiradii isku dhegan yihiin, oo madaxweynihii iyo mataqaanaa isku dhegan yihiin, iyo mataqaanaa qolooyinkii kale laba laba isugu dhegan. Marka waxaan leenahay hal is raaciyo, xilliga ay bixi lahaayeen baa la joogaa, meesha hala dhaafiyo. Dalna waxba uma hayaan, dadna waxba uma hayaan, ummaddii waa dhibaateeyeen, gudihii hore usoo barakiciyeen. Maantana dee ra'iisul wasaarayaasha iyo mas'uuliyiinta dhoofayey ay baasaboorada ka celinayaan, waa arkaan inaysan weji lahayn. Taasaa kuugu abda ah. Damul Jadiid dowladnimo waxba kama ogo, niman mataqaanaa balale ma ahan. Nimankan meesha mataqaanaa deg deg ha loo dhaafiyo, ha laisugu taga Soomaali Maxamed, ha la midoobo. Waxaa waaye nimankan niman maanta dalka lagu aamini kara ma ahan. Waxaad ogtihiin inay wax walba inay ku fashilmeen, hadday tahay siyaasadda Etoobiya, hadday tahay mataqaanaa waxyaabihii kale, wax walba oo ku fashilmeen nimanka. Arrintaas waxaa ka dhalan kara, waxay muujinaysaa cawaaqib xumada mataqaanaa in qof mas-uula in la ihaaneeyo. Inkastoo annaga hadda ra'iisul wasaare Roble uusan caanana siinin oo intuu meesha joogay oo dhibaato badan noo geystay, ood ogeydeen in 16ka xildhibaan annagoo qaylinayn.
Oo banaanbaxayna oo Ceel Qaalow ha naga geynin leh, inuu intuu qaaday uu Ceel Qaalow geeyey oo uu nagu dul magacaabo aad ogeydeen, oo haddana uu nagu dul mataqaanaa ansixiyey. Haddana maanta waxa ku dhacay aad baan oga xunnahay, waxayna soo dedejinaysaa cimri gaawad ku ridaysaa arrinta Damul Jadiid, sababtoo ah waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa bixiyaa la yidhi Rooblo waxaa ninka keeni waayo. Haddee maanta asagii marka la diriray, waxaan rajaynaynaa inuu kusoo jeesto, asna uu la diriri doono. Waxaa waaye waa dameer ee labadiisa dhagood waaye. Farmaajihii shalay lahaa waxbuu xayiray oo ummadda ay ku eedeyn jireen inuu mataqaanaa uu xayiray oo diyaarad dad ku celiyey oo ummadda uu dhibay mataqaanaa lagu eedeyn jiray. Maanta dee kooxdii Damul Jadiid ayadoo koobi ah oo sideedii ah yay samaynayaanba: kan diyaarad ka celi, dhulkan boob, qaadka xayir, qaadka gub, dadkan weerar, hebel xer, siyaasiyiinta hoteelada ka celi, qof banaan bixi kara male dhe. Waa un koobigii Farmaajo waaye. Marka koobigaana ma soconayo. Waxaa waaye ama ra-iisul wasaare fiisaha mataqaana ha u diideen iyo dalkugal mataqaana baasaboor diblomaasi ah ama wax kale ha sameeyeen, kooxdan cimri gaabadka mataqaanaa uu ku dhacay Soomaalida ha u midowdo. Nimankan waktigoodiina waa dhamaysteene, waxay laqi karaan iyo waxay boobi karaan waa boobeene, nimankan meesha hala dhaafi. Arrintaas waxay dhalin kartaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Waan dhegeysanayay hadalkiisa, waa ruucadaa siyaasadeed, waa nin maarata magac iyo maamuus kule ummadda Soomaaliyeed, waa madax maarata mas-uul ka tirsan guddiga dastuurka baarlamaanka. Hadalkiisana hadal weyn oo arrada gelgeli u ahaa. Waa sababta hadda ra-iisul wasaaraha mataqaana loogu diiday fiisaha, sababta mataqaanaa dadka loo kiciyey, sababta sanatarra mataqaana looga hadashiiyey. Waxaa u sabab ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Qaydiid marka hadalkiisa waa biikama dhibcaan, wax sax uuna ka hadlay. Dalkana maanta meesha uu joogo, sida Senator Qaydiid uu sheegay, meel ka xun weligiis ma soo marin, sababtoo ah waxaa sanadkan cabsi ay ka jirtaa warqaaradda amaan ka tirtirmanaaba oo magacii Soomaaliha amaa la waayaaba. Taasaaba mataqaanaa shaki weyn dadku ay ka qabaanba. Waxaa waagii hore waxbaa la bedelay iyo hebel baa la ceeriyey iyo ahaan jirtay. Hadda waxaan bad iyo beri in nagala qaato oo la saxiixa Soomaali ma jirtana la dhaho, annagoo dhan baan qariirada ka tirsanaan, cabsidaasaan hayso. Waa ku raacsanay hadalka senatarka, waana hadal mataqaanaa weyn oo nin mataqaanaa mas-uula go-aan weyn ka soo baxay, waana ku dirsanay. Aad baanu ugu mahadsan yahay Senator Qeydiid. Dalka waxaa heshiis lagu yaala rabaa inay ka dhacaan doorasho qof iyo cod, mataqaanaa Boondheere iyo Gubadle iyo Kaaraan in lagu qabto la rabo, dalkan kama dhici karto. Nin walbana doorashaa qabsata hadii la lahaa, waxaa waaye cid walbaa qabsan karto. Sheekh Shariifa ku qabsanaya Yaaqshiid, waxaa la yidhaahdaa Khayraha Daniel ku qabsanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuura Hodan ku qabsanaya. Nin walba xaafadiisa yarta ah yaa dadkiisa intuu isugu keensado ku qabsan, waana madaxweyne kulli. Marka waxaan leenahay doorasho qof iyo cod ama dhacayso, waxaa dhacayso doorasho dadban oo heshiis lagu yahay iyo teendhadii. Teendhadaana aad dadku ay u jecel yihiin maadaama lagu soo caanamaalay. Axmed Madoobe nin aan qurcan buu u ekaa oo baahan, cunaqabatayntii la saarayn waa ka muuqatay. Axmed Madoobe in la cunaqabateeyo ummaddan laga qabto waa arrin waajib dastuuri ah. Cunaqabatayntii iyo dhibaatadii iyo askartii uu waagi hore baahida ku dilo hadda sii baahatay, cabaadka taasaa ka keentay. Axmed Madoobe in la cunaqabateeyo, ummadda laga qabto, meesha la dhaafiyo waa waajib muqadas ah. Cid walba oo dhaafinaysa, gaal iyo islaamba, qofkii maarata dhaafinaya waa kusoo dhaweyneynaa. Marka cabaadkiisa xali waa maqlaynay horjoogaha Kismaayo ee mataqaana halkaas maarata joogo. Nin la cunaqabateeyey asaga uguma horeeyo, ilgo oo ka muuqdo iyo mataqaana rafaadka wejigiisa ka muuqda xalay. Nin dhaqaalihii beesha caalamka laga jaray, wax walba laga jaray, wuu u ekaa xalay. Marka Axmed waxaan leenahay, Axmedow, waxba xacalacalin. Waxaa waye haddii dad la dhibaado ummadda hore usoo dhibay, in lagu cunaqabateeyo oo bad iyo bari lagaa cunaqabateeyo, qaadka xitaa Kismaayo aad kasoo dhiibtay lagu gubay Jasiira, waxaasoo dhan adaa u sabab ah. Ummadda u baneen meesha waa duqowday, toddoba waxaa waaye 90 jir baa tahay, cimri darro mataqaanaa meeshaas qaato xumaha ku dhimanin. Ummadda ka hor leexa. Soomaali weyn 36da qabiil ee Jubbaland degan dowlad iyo nidaam ha dhisteene, meesha ha u dhex fadhinin, Kenyaatiga hoosta ha uga jirin. Waxaa waaye dalka gacanta ha ka bixinin, Kenya dalka ha ku darin. Ummaddan meesha oo kugu dhibsatay meesha dhaaf, waxba ha soo calacalin. Aad baa umahadsantihi.